Guddiga doorashada Jubbalandna maanta waxay soo bandhigeen jadwalka diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay guddiga ayaana u muuqda kuwo runtii aada loo adkeeyey oo shuruudaha lasoo bandhigay iyo weliba musharax walba u tartamaya xilka madaxweynaha waxa laga doonayay. Waa ka Rijaal Cabdi oo si dhamaystiro.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey waday dadaallo kala duwan oo ku aadan inay qabsoomto doorashada maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana ku howlanaa soo xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana soo xareeyey dhammaan odayaashii lagu talagalay dowlad goboleedka Jubbaland inay soo xulaan xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee maamulkaas, ayaa haddana maanta waxa ay ku dhawaaqeen mar kale shuruudaha laga doonayo musharaxiinta doonaysa inuu u tartanto xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Guddigu waxa ay soo bandhigeen shuruudo dhowr ah oo looga baahan yahay qof kasta oo u baahan madaxtinimada Jubbaland, waxaana qodobadaasi ugu muhiimsanaa in qofku uu yahay qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo Jubbaland kasoo jeeda, sidoo kalena labadii sano ee ugu dambeysay inuu ku sugnaa deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale qodobada ka mid ah inuusan qabin xaas ajnabi ah, islamarkaana uusan guursan karin xaas ajnabi ah inta uu hayo xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland haddii uu ku guuleysto. Shuruudaha guddigu ay soo saareen oo qaarkood ahaa kuwo si aada u adag ayaa si aada looga hadalhayaa dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana musharaxiinta qaarkood horey u sheegeen in guddigaas uusan ahayn mid cadaalada. Shuruudaha waxaa ka mid ah in musharaxiinta xilka madaxweynaha Jubbaland ay ka imaan karaan golayaasha baarlamaanka, golayaasha wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadweynaha qiibihiisa kala duwan. Qofkii haya xil kor ku xusan ama xilal ay ka mid yihiin golayaasha dowladda, haddii uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ama baarlamaanka Soomaaliya, ama uu yahay wasiir ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ama dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa muhiim ah inuu iska casilo xilkaas si uu ugu tartamo. Waxaa sidoo kale guddiga ay sheegay inaan la diiwaan gelin doonin qof aan iska casilin xilka uu hayo, iyadoo ay xusuus mudan tahay in xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ay ka mid yihiin dadka u ordaya doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ee lagu wado inay dhacdo dabayaaqada bisha soo socota. Guddiga qodobada ay soo saareen ee sida aadka loo hadalhayo sidoo kale waxaa ka mid ah in dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland qodobkiisa 71aad faqradiisa afraad uu sharaxayo qaabka doorashada madaxweynaha Jubbaland. Sida uu qeexayana, musharaxiinta xilka madaxweynaha Jubbaland waa inay soo jeediyaan ugu yaraan 10 xildhibaan. Haddaba musharax kaste waa inuu keenaa soo jeedinta 10 xildhibaan oo qoraal ah ka hor hadal jeedinta musharaxiinta ee baarlamaanka hortiisa ah, taasoo u muuqata in xildhibaankii aan haysan 10 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ama aysan taageersanayn inuusan ka mid noqon karin musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Musharaxiinta oo la sheegay in da-dooda aysan ka yaraan karin 40 sano, sidoo kale waxaa shuruud looga dhigay inay bixiyaan lacag cadadkeeda lagu sheegay $30,000 waa kuwa ragga ah, halka dumarkana ay sheegeen in laga doonayo, haddiiba ay jiraan dumar musharaxiina, lacag dhan $15,000 oo ah lacagta musharaxiinta xilka madaxweynaha ee ragga ah laga doonayo, kala bar in dumarka laga doonayo. Sidoo kalena lacagtaasi aysan lahayn wax soo celin ah ama dib aan lagu soo celinin qofka haddii uu guuleysto iyo haddii uu guuldareysto intaba. Qodobada sidoo kale guddiga ay soo saareen waxaa ka mid ah in musharaxiinta xilka madaxtinimada ay saxiixaan xeerka anshax iyo habdhaqanka musharaxiinta. Musharaxii saxiixi waayana loo aqoonsanayo inuu ka tanaasulay guud ahaan doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo xadidi doonta musharaxiin badan oo xilligan siyaabooyin kala duwan shirar jaraa'id uga qabta magaalada Kismaayo, kana hadla arrimaha doorashooyinka, mararka qaarkoodna dhaliila madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Guddigu waxa ay sheegeen in dhammaan soo gudbinta waraaqaha iyo dukumentiyada kala duwan ee laga doonayo musharaxiinta ay soo gudbiyaan inta u dhexaysa 16-ka ilaa iyo 22-ka bishan, taasoo guddiga waktiga uu sheegay inay ku eg tahay 22-ka bishan. Wixii ka dambeeya aysan jiri doonin wax dambe oo la qabanayo oo ah codsiga musharaxiinta iyo sidoo kale cid walba oo u tartami lahayd xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Qodobadan ka soo baxay guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli shalay kulan magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubba ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland ay ku yeesheen musharaxiinta qaarkood ay ku eedeeyeen guddiga doorashooyinka iyo xubno ka mid ah madaxtooyada Jubbaland oo ay sheegeen inay afduubanayaan doorashada, haddii doorashada sida hadda wax ku socdaan laga bedeli waayana madaxweyne kale ay dhankooda dooran doonaan.
Ninka madaxweynaha ka ah Jubbaland ee xilkiisu hadda dhammaaday, hadduu murashax yahay inuu murashaxiinta ka mid noqdo la doonayo, hadduusan murashaxayn inuu banaanka ka istaaga la doonayo, inay u afduuban tahay, inay u afduuban tahay processkii oo dhan, hadday tahay xulitaankii baarlamaanka iyo habraacyadii la raaci lahaay oo dhan inay afduub ku jiraan oo si cad u afduuban yihiin. Waxaa muuqata odayaashii dhaqanku inay afduuban yihiin, waxaa muuqata nidaamkii security-gu inuu afduuban yahay, waxaa muuqata shuruucdii oo dhan in laga booday oo si shaksiya barnaamijkaas qof ugu adeeganayo. Waxaan rabnaa taas Soomaaliya maanta nin intuu isagu meel istaaga wuxuu raba samaysan karaa ma jiro, cid aqbalaysaana ma jirto, umana suuragelayso, laakiin waa waqti dhumis.
Xildhibaan Cabdirashiid Xidig waana musharax ka mid ah xubnaha u tartamay xilka madaxweynaha ayuu u dambeeyey warbixintii wariyahena Rajaal Cabdi uu ku eegayay warkii kasoo baxay guddiga doorashada ay soo bandhigeen jadwalka diiwaangelinta xubnaha u tartamaya xilka. Haddaba dhegeysta, waxaa naga xasuusanaa barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka 9-kii barka soo galaya inta badan inaan ku faaqidi doono jadwalka ay soo bandhigeen guddiga doorashada. Suurtagal ma tahay? Sideesuu kaga falceliyeen xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha? Qudhooda ayaan teleefoonadan soo gelin doonaa. Falanqeyn arrimahaas ku saabsanna barnaamijka caawa ee dhacdooyinka 9-kii barka ayaad ku dhegeysan doontaan. Wararkana kalena waxaa ku jira wakiilka Qaramada Midoobey oo qaabilsan Soomaaliya ayaa maalmahanba waxa uu safaro ku marayay deegaanada maamul goboleedyada tan iyo markii Qaramada Midoobey ay usoo magacaabday Soomaaliya laguna bedelay wakiilkii dalka laga eriyay ee Nicholas Haysom. Waxa uu ergigan uu tagay magaalada Garowe, kadib waxa uu tagay Kismaayo, waxa uu tagay Jowhar, maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo oo ah caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan ayaana magaaladaas kusoo dhabeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Madaxtooyada ayayna kulan waqti badan qaatay ku wada yeesheen wakiilka Qaramada Midoobey oo qaabilsan Soomaaliya James Swan. Wafdiga hogaaminaya wakiilka Qaramada Midoobey oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ayaa lagu soo dhabeeyey garoonka Shaati Guduud, iyadoo daqiiqado kadibna loo galbiyey dhanka madaxtooyada. Waxaana kadib halkaas kulan ay ku wada qaateen ergeyga Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Kulanka markuu soo xirmay kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee u qaabilsan Soomaaliya James oo ah wakiilka Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay kala shaqeyn doonaan sidii ay wax walba kaga qaban lahaayeen arrimaha bini-aadinimada ayaa ugu daran, ayuu yiri wakiilka, oo ka jirta deegaano badan oo Koonfur Galbeed oo xaalada abaara ah ay ka jiraan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed waxa uu isna dhankiisa warbixinta u sheegay in wakiilka ay ka dalbadeen waxyaabo badan maamulka laga taageero la xiriira qorshaha dib haweenta ama dib in laga kaabo ama lagala shaqeeyo dastuurka, haweenka, cadaaladda iyo weliba meelo badan oo ay rabaan maamulkooda iyo arrimaha kale ee bini-aadinimada ama gargaarka qeybka ah. Wararkan kale waxaa ku jira booliiska Soomaaliya waxa ay soo saareen warbixin degniin ah oo la xiriirta amniga caasimadda, iyadoona talisku uu ka digay wadada dheer ee Maka al Mukarama oo ah wadada sida weyn dadku ay isticmaalaan in wax gaadiid aan lagu baakimi karin ilaa ay muddo, sida booliisku ay shaaciyeen. Maxamed Cabdi ayaa si dhamaystiray.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiyo Xuseen ayaa bogga ay ku leedahay Facebook waxay kusoo qortay qoraal ay ciwaankiisa uga dhigtay digniin, waxaana ay ku bilowday: digniinta danta amniga awgeed, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha toddobaad 2019, waxaa gobolka Banaadir, gaar ahaan wadooyinka halbowlaha ah, laga mamnuucay dhigista baabuurta ama baakinka. Muwaadiniinta gobolka Banaadir waxaa ka codsanaynaa in ay feejignaan dheer ah ka yeeshaan goobaha baabuurtooda ay dhigtaan. Waxaa lagu wargelinayaa in baabuurkii meel la iska dhigo ay hay-adaha amniga la wareegi doonaan. Haddaba muwaadin, la shaqeey hay-adaha amniga si aan dhammaanteen shacabka ugu wada u badbaadino. Baabuurka aad ka shakisid ayay ku sheegtay in ay wacaan dadka ka shakiya gaadiidka qaar lambarka 991 oo ah lambarka lagala xiriiro hay-adaha amniga.
Maanay faahfaahin sababta wareegtadan loo soo saaray lagu mamnuucayo goobaha wadooyinka halbowlaha ah in gaadiidka lagu baakingareeyo iyo digniinta amni waxaa ka dambeysa. Waxaase ay kusoo koobtay inay mamnuuc tahay in maanta oo taariikhdu ay tahay 18-ka bishan oo ah maanta Khamiis ah inaanay wax gaadiid ah la dhiga karin meelaha baakinka ah ee wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Qorna wararka Soomaalida ka baxsanayn eegi doonaa oo la xiriira Iiraan oo markan afduubatay markab ajnabi ah oo iyo weliba shaqaalihii saarnaa. Laakiin wararka kale gudaha waxaa ka haray maanta magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka dhacday xaflad ay ku qalin bedelanayeen ama ay ku qalin jibinayeenba arday ka baxday manhajka la yiraahdo Alnuur ee lagu barto culumta islaamiga. Axmed Tifo ayaa sii dhamaystiraya.
Tiro arday ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa maanta ka qalin badashay machadka Alnuur oo mataala ah jaamacadda Islaamiga, waxaana lagu qabtay xafladooda hoolka jaamacaddaasi. Ardaydan ayaana ahaa dufcaddii 15aad ee ka qalin badasha machadkan Alnuur. Waxaa goobjoog ahaa munaasabadda waalidiin, marti sharaf iyo maamulayaasha qaar ka tirsan macaahidda shareecada ay ku yaala Muqdisho. Intooda badan dadka xafladda ka hadlay ayaa ku dhiirigelinayay ardaydan dadaalka iyo dhabar adeega badan oo ay muujiyeen muddadii ay ku guda jireen waxbarashadooda. Ustaad Muuse Maxamuud Calasow oo ah maamulaha machadka Alnuur oo ardaydan ay ka qalin badasheen ayaa kula dardaarmay ardayda maanta dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare inay sii wadaan waxbarashadooda oo ay halkaa uga hareen.
Waxaa laydinka baahan yahay in aad halkaas ka sii wadaan waxbarashadii. Dadaalkaad aad samayseen bilaash kuma imaan, wuxuu ku yimiday iyo natiijadaad gaarteen soo jeed iyo dadaal ayuu ku yimiday. Inaad sidaa mar walba usii wadaan waxbarashada, sii wadaan ood dadaalkiina wadaan. Dadaal la'aan wax la gaara ma. Qof kasta oo najaxda oo muxuu ahay adduunka najaax ku gaartahay dadaal ayay ku gaartay. Turiidiina luqyaana almacaali raqiisatan walaa budda lishahdi min ibari naxla. Inaad haddaad guul inaad gaarta rabto, waxaa u baahan tahay dadaal. Sida qofka malab inuu soo qaato rababa ay qasab tahay in shinni qaniinto. Marka hala dadaalo, halkaa ka sii wada, jaamacaddii ku sii biira, muxuu ahaay meeshaa ka sii wada, cagtaa laydiin saaray. Waxaad barateen wax khayr badan oo ah shariica alislaamiya usuusheedii aad barateen.
Qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalin bedelanaysay machadka Alnuur ayaa Risaale FM uu sheegay in si weyn ay ugu faraxsan yihiin maanta inay dhammaystaan waxbarashadooda dugsiga sare, ayna jecel yihiin inay sii wataan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Amra Cabdulaahi Mire. Aada weyn ayaa maanta ugu faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo Macad Nuur Jaamacadda Islaamiya aan soo dhiganaya 2 sano. Walaahi maanta farxadeyda lama soo koobi karo. Isma leheen 2 sano ayaan ku qaadanaysaa shahaado ee secondary-ga. Waa wax lagu faano anigoo bartay diinta shareecada Islaamka. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa macalimiinteena macadka ee sida qaaska ah ee noola soo qaata 2da sano. Waxaan leeyahay, waxaa idinka dhaxalnay cilmi midka ugu fadli badnaa iyo akhlaaq midii ugu wanaagsaneyd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullahi Sheekh Cali Cawaale. Aad bay farxad iigu tahay runtii maanta in aan ka qalin jebinno macadka Alnuur. Aad bay farxad noogu tahay runtii. 2 sano oo halgan dheer aan soo marnay, jid dheer ayaan soo marnay. Runtii maanta guushii ayaynu haynaa. Waxbarashadu waa han la tiigsado oo maaragtay lagu guul lagu gaaro. Marka waxaan leeyahay waxa la barto, qof waxbartay iyo qof aan waxbaranan kolley ma sinna.
Magacayga waa Anfi Cabdi Maxamuud. Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladda qalinjabinta ay maanta ka dhacday Jaamica Alislaamiya Machad Nuur. Kulley waxaa waaye qofka biniaadamka wuxuu tiigsadaa ahdaaf, qof kastana hadafkiisa markuu gaaro waa inuu ku farxaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay aana insha Allahu tacaala rajaynaya waxbarashadeeda inaa hore usii wato.
Magacaygu waa Sahal Daar Cabdille. Munaasabadan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii, shucuurteedana maanta ma soo koobi karayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa middan iyo mid ka sii badanba inuu Ilaahay sukaayo kulmiyo.
Magacii waa Salme Cabdi Maxamuud oo ka tirsan ardada maanta qalin jibinaysa Macadu Nuur. Aadaa ugu faraxsanaa qalinjibinteena, shucuurteena iyo farxaddeena midaan qiyaasi karna ma ahan. Aaday u mahadsan yihiin macadkeena iyo macalimiinteena labada sanoo juhdi nagu soo bixiyey iyo waalidiinteenii iyo dhammaan dadkii garab naga siiyey waxbarashadeena.
Doctor Cabduqaadir Cali Muumin oo ah guddoomiyaha jaamacadda Islaamiga ayaa kula dardaarmay ardaydan inay xajiyaan cilmiga ay barteen, siina wadaan waxbarashada, isagoona sheegay inay kusoo dhaweynayaan ardayda haddii ay ku biirayaan jaamacadda Islaamiga.
Marka.
Waxa weeyaan dadkii faraha badnaa waxay ka hadleen iyo ku tirtirsiiyeen macnaha inaad wax sii barataan oo cilmiga sii wadataan. Jaamacadda asalkeeda nafs ahaanteeda, Aljaamica Alislaamiya, maahan jaamacadda ribxi, jaamacad ay aasaaseen dad lacag isku dardarsado oo meeshan lacag ka hela maaha. Waxa weeyaan waxaa loo furay aan u furo igu taagan tahay inay dadka wax barto, cilmi inay gaarsiiso, ashraf alculuum oo cilmi sharciga ahna in lagu faafiyo, la gaarsiiyo. Machadka sidaas la mida, Machad Nuur, waxaan jecelnahay in furuuc fara badan gobollada la gaarsiiyo, laga furo jaamacaddan sidaas la mida.
Gabagabada xafladda waxa uu maamulka machadka Alnuur uu guddoonsiiyey shahaado sharaf lixda arday ee ugu sarreysa natiijada imtixaankii ay galeen, iyagoona ugu bishaareeyey in ay Jaamacadda Islaamiya haddii ay ku biiraan ay lacag la-aan wax ku baranayaan halka sano ee ugu horeeya.
Wariyana Axmed Tifow oo warbixintaasi ku eegayay. Maanta Muqdisho waxaa shir jira ku qabtay qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo weliba xubno ka tirsan dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi oo odayaal iyo waxgarad ahaa, kuwaas oo eedan kulul u jeeday dowladda Soomaaliya. Waxayna ku eedeeyeen in dowladdu cunaqabateyn iyo culeys badanba ay saareyso maamulka Somaliland, ayagoo ka hadlay ama dalbadaba in la fasaxo markabka ka amabaxay Berbera ee ku xiran meel ka mid ah xeebaha Sacuudiga, oo Sacuudiga dowladuna ay diido, oo dowladda Sacuudigana ay dalbatay in dib ugu laabtaan ayna keenaan shatiyo ama sharciyo dowladda federaalka ka socda. Waa kan qaar ka mid ah odayaashan oo arrintaas ka hadlay.